Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan dhammaantiin. Ramadaan kariim. Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa uu ka aqbalo acmaasha oo ka faa'iideysto oo uga faa'iideysto dhinaca wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu u naxariisto oo jannadiisa ugu ballan qaado Allah hanaga dhigo. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Intii muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, intii caafimaad qabto Ilaahay ha u siyaadiyo. Reer Falastiin Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka qaado, wadankeena Ilaahay nabad ha noogaga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Waa Ramadaan. Ramadaanka maxaa loo baahan yahay inaan sameyno? Please maaragtay, maasha Allah, waxaa cuntaan cunto nafaqa leh. Waxaan la hadlayaa gabdhaha jikada ku jiro. Waxaan leeyahay wax yaroo fudud maaragtay oo nafaqo leh oo jirka galayo reerkiina u sameeya. Maanta oo sambuusa ka daba ordinaha iyo bur iyo saliid wax fara badan gurigana ka bedela. Xilligaa waqti fara badan ku dhumi laheedeen inaad jika ku jirtaan, qur-aanka ku akhristaa, wax badan ku faa'iideysta oo faa'iidadii ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta bisha Ramadaan insha Allahu tacaala, aamiin. Adinka iyo anigaba iyo dhammaanteen intii muslimiin ahba Ramadaan kariim. Waa idin salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Janalkan waa janal cusub oo mardhow soo maaragtay hawada soo galay. Gabdhaha rabaa inay iscaateeyaan, gabdhaha u baahan guriga jadwalka ee maaragtay ay ku wadaan inay bedelaan, cunto nafaqo leh oo maaragtay fudud, maasha Allah, kala soo xiriiraana meeshaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.